Baxo isqabqabsada idinkoo isku guda oo labadii ninba midkood ha baxo. Waalajru baynahumaa, kii heeraha ku haray ee carruurta iyo xoolaha sii ilaalinhayay iyo kii baxay ajrigu waa isku mid, ajrigoodu waa isku mid wey. Waljru baynahumaa, ajrigu baynahumaa yani waxa weeye ajri isleeg bay leeyihiin, labaduba laba mujaahid baa lagu tirinaya maarta. Leanna ninkani haddii hantidan iyo caruurtan iyo xoolahan kada meesha yaalla waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay oo inay dayacmaan iyo dayaca looma ogola. Mar haddii aan dayaci loo ogolayn waxa weeye qofkii kusoo hadhaana mujaahid buu noqdaa. Wa fii riwaayatin lahu liyakruj ha baxo min kuli rajulin, labadii la arkaba rajulu nin ha baxo, labadii ninba nin ha baxo. Uma qaala wuxu uhi lilqaacidi, kii hadhay wuxuu u yidhi: ayukum kiini khalafa alkhaarija, ninka baxay kii ka bedel noqda, fii ehlihi ehelkiisii iyo wamaalihi bikhayrin kaga bedel noqda, kaana lahu mithla nisfi ajri alkhaariji, ninkii baxay ajrigiisa ajriga niskii buu leeyahay. Niskan looma wado ninkii ajrigiisii baa la qaybinhayaayo, ninkii ajrigiisii baa qayb lagu siin ma aha. Nin walba ajrigii uu helay ka kale in leeg buu helaya. Ninka waa mujaahid, wuu baxay soo maha, ajri buu leeyahay, ajrigaa mid leeg baa adina leedahay, niska saasaa laga wada. Ee kan wuxuu helay baa qayb lagaa siin ma aha macnaheedu oo markaa u nusqaanaya. Kana ajrigiisa oo kaamila mujaahidnimuu ku qaadanaya, kana mujaahidnimuu ku qaadanaya, ajrigiisa kaamilka ku qaadanaya. Arrintan laakiin way qaydan tahay oo waxay ku qaydan tahay ayukum khalafa alkhaarija fii ahlihi wa maalihi bikhayrin. Waxaa dhici karta qofkii hadhay ee ninka mujaahidka ah ka bedel noqday inuu xumaan sameeyo, ninka reerkiisii u dabamaro, xoolihiisii u dabamaro, wax halleeyo, arrintaasaa dhici karta, sooma dhici karta. Marka taa looma jeeda khalafka bedelka, taas ninkan mujaahid kuma noqon, ajri kuma helayo. Taa wuxuu noqon hayaa ka ugu cadaab xun ee ugu cadaab fool xun buu noqon hayaa. Hadhow maalinta qiyaamada waa la soo joojinay, waxaa la dhihi: hebelow, waa kan ninkii reerkaagii kuu dabamaray markaa jihaadka ku maqnayde, ka qaado xaqaagii, ka qaado, ka qaado. Hada muxuu ku reebay marka? Markaas nin masayray oo maaragtay xanaaqii kusoo istaagay, ile horey umuusa ogeyne, markaasuu xanaaqii kusoo istaagay. Xanaaqii uu meesha uu ku dili lahaa hadda dilma ma jirtee, waxaa loo fasaxay wixii uu ninkani lahaa inuu qaato isagu intuu doono. Marka muxuu reebay adu malay? Waxaa nin xanaaqsan waay saas. Marka waxaa shardi ah qofkan khaliifka ihi inuu heerkii iyo caruurtii iyo xoolihii lagaga tegey uu si wanaagsan uu maaragtay oo uga bedel noqdo. Ayukum kiini khalafa alkhaarija ka bedel noqda fii ahlihi iyo maalihi bikhayrin kaana lahu waxaa usugnaanaya mithla nisfi ajri lkhaariji. Wacan baraain radia allahu canhu qaala wuxuu uhi utiya nabiyu, ata nabiya waxaa u yimid sala allahu alayh wasalam rajulun, nin baa nabiga u yimid, muqanacun bilxadiidi, muqanacun lagu hagoogay, bilxadiidi bir lagu hagoogay, ama muqanacun ku dadan, ku dadan oo maaskaraati ah, ku maaskaraataysanoo yani ku dadan, waa qalabka dagaalku qabaa, seeftii yani diricii uu iskaga celin lahaa seefaha iyo maarata waxyaalaha dhinacyaha kaga soo dhacahaya iyo koofiyadii iyo wixii baa isku fulan. Ninka maxaad dhahaysa marka? Maskaraati miya? Waa nin qarsoon oo jirkiisa meel ka muuqata aysan jirin, saas waay. Rajulu nin baa u yimid muqanacun bilxadiidi, xadiid lagu qafilay. Faqaala wuxu uhi: ya rasuula allah, uqaatilu aw aslimu aw uslim, miyaan dagaalamaa mise waan islaamaa marka hore? Ninkan xagga gaaladu ka soo safnaa markii hore oo nin muslima muusan ahayn, dagaalkii goobta dagaalku yimid, iimaankii baa alla kusoo riday, nabigu u yimid, muxuu ihi: maanoo gaala baan dagaalamaa oo hubkan iyo dagaalka socda aan kaga qaybgaa, mise marka hore islaamnimadaan muujistaa? Saas way. Uqaatilu miyaan dagaalama aw uslim miyaan? Faqaala wuxu uhi: aslim, islaamo, uma qaatil, markaa kadib dagaal. Faaslama, waa islaamay. Uma qaatala, waa dagaalama, faqutila, waa la dilay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: camila, waa camal falay, qaliilan, wax yar buu ninkani camal falay, waujira kasiiran, wax badanna waa la ajri siiyey. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Bukhaari. Waxaa la yihahdaa qof aan weligii janna, qof aan weligii salaad tukanin ya oo janno galay ya yaa ku xidhi jiray miya? Oo ku xujaysan jiray waka saas waay. Waa ninka aan weligii aan salaad tukanin haddana janno hore ka gala. Kelimatu tawxiidka waxaan ahayn lamuusa imaanin kadib wuxuu ku dalaacay darajadii u sarreysay, 100kii darajo ayuu galay maarta. Marka waa nimco ilahay. Saas ui waa ujira kasiira. Muttafaqun caleyh. Wahada lafd Bukhaari. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qala, nabigu wuxuu yihi: maa axadun, axad ma ahaanin, Yadkhulu mid galahaya aljannata jannada, kaasoo yuxibu jecel an yarjica inuu noqdo ila dunya, adduunyada inuu usoo noqdo doonahaya. Walahu maa cala alardi min shayin, waxa adduunyada yaallo oo dhan la siiyo, ila shahiidu shahiidka mooye. Yatamanaa wuxuu jeclaysan an yarjica inuu soo noqdo ila dunya, adduunyada uu soo noqdo, oo fa yuqtala la dilo 10 maraatin 10 jeer. Muxuu saa u yeelayaa? Limaa yaraa min alkaraamati, waxa karaamo iyo deeq iyo yani xurmo ee maaragtay uu helay ayuu wuxuu jeclaysanayaa in la soo celiyo. Inta kale oo dhan haddana walba mar hadduu Ilahay jannadii geeyey bas halkaasu isku nabi. Laakiin isagu karaamada sida loo karaamiyey iyo meesha nimcada taalla markuu arko ayuu wuxu Ilahayow ma haddana inooleysi, aan haddana soo dagaalama on soo dhintay, oon haddana soo dhintay, oon haddana soo dhintay, 10 jeer ayuu jeclaysanaya. Marka saas. Maa axadun ma ahaan yadkhulu ljannata jannada mid galahayo oo yuxibu jeclaanhaya an yarjica ila dunya inuu usoo noqdo, walahu maa cala alardi ardada dusheeda waxa dusheeda oo min shayin shay la siiyo, ila shahiidu shahiidka mooye. Yatamanaa wuxuu jeclaysanaya an yarjica ila dunya inuu usoo noqdo, wayuqtala 10 maraatin lima yaraa wuxuu arkayo min alkaraamati. Wa fii riwaayatin lima yaraa wuxuu arkayo min fadli shahaadati, shahaadada fadligeeda ah. Muttafaqun calayhi. وعن عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi: يغفر الله alla waa u dhaafaya lishahiidi shahiidka kula shayin shay kulligii buu u dhaafayaa, ila dayna daynta mooye. Qofka mujaahidka dunuubtiisa markii uu shahaado qaato oo ku dhintay shahaadadii, dembigiisii oo dhan baa la dhaafhayaa, ila daynu daynti mooye, daynta la dhaafi mahayo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd lahu: alqatlu dilitaanka fii sabiillah lagugu dilaayo yukafiru wuxuu dhaafhayaa kula shayin shay kulligii ila dayna dayn mooye. Dayn mooye wixii kale oo dhan waa la dhaafhayaa, laakiin daynta soo maaha, daynta lagaa dhaafi maayo wey. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام waa istaagay فيهم asxaabta dhexdoodu istaagayo, fadakara wuxuu sheegay ana aljihaada fii sabiili illahi, ilahay jidka oo lagu jihaadaayo, iyo waliimaanu billahi alla oo la rumeeyaayo, afdal acmaali acmaasha inay u fadli badan yihiin, saas buu nabigu sheegay. Faqaama rajulu nin baa istaagay faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ara'ayta bar ka warran in qutiltu haddii lay dilo fii sabiili illahi, ilahay jidka haddii laygu dilo, atukafaru canii khataayaaya, gafafkayga iyo dunuubtayda ma la dhaafhayaa? Faqaala lahu rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: nacam haa, in qutilta haddii lagu dilo fii sabiili illahi haddii lagugu dilo, wa anta saabirun aad tahay nin qof sabrahaya o adkaysanhaya, muxtasibun aad tahay mid ajri doona, muqbilun aad tahay mid sii jeeda oo cadow ku sii jeeda, hayru mudbirin mid soo cararay aadan ahayn. Uma qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: kayfa qulta? Bal hadalkaagi ku celi, waxbaa yimide. Qaala wuxu uhi: ara'ayta bal ka warran in qutiltu haddii lay dilo fii sabiili illahi, atukafaru ma la dhaafaya canii xaggayga khadaayaaya, gafkayga ma la dhaafaya? Faqaala lahu rasul lah wuxu uhi sala allahu alay slam: nacam haa, wa anta saabirun muxtasibun markaad tahay laakiin mid sabrahaya oo adkaysanaya, muxtasib oo ajri doona, muqbilun aad tahay mid sii jeeda oo cadowga ku sii jeeda, hayru mudbirin aad tahay midaan cararaynin, ila dayna dayn mooye, laakiin daynta lagaa dhaafi mahayo, inta kale waa lagu dhaafi. Faina Jibriila Jibriil baa calayhi asalaam qaala lii ii yidhi dalika arrintaa waa la ii sheegay, Jibriil baa hadda ii sheegay waxa la dhaafaya daynta kuma jirto, daynta bani aadamka kuma jirto. Haddii shahiid loo dhaafi waayey, goorma lagu dhaafay marka qof kale loo dhaafayo? Shahiid wax walba waa loo dhaafay dayntii mooye. Waka adigana hade marka daynta shahiid loo dhaafi waaye, xageed ka tala marka lagu dhaafayo? Marka daynta in la iska ilaaliya la rabaa. Marka وعن جابر رضي الله عنه qaala wuxu uhi: qaala rajulu nin baa yidhi: ayna ana ya rasuul Allah, xaggeen ahaan hayaa anigu in qutiltu haddii lay dilo fi ljana, in qutiltu haddii lay dilo xaggeen ahaan hayaa? Asalba aniga haddii lay dilo oon xayaatadeydii waayo oon jihaadkan ku dhinto, xaggeen aadahayaa? Qaala wuxu uhi: fi ljanna, haddii aad dhimatay jannadaad gelaysa. Fa alqaa wuxuu tuuray ninkii tamaraatin kuna fii yadihi, timir uu gacanta ku haystay ayuuba iska daadiyey. Uma qaala wuxuu yihi, uma qaatala waa dagaalamay xataa qutil inta laga dilo. Rawahu Muslim. Khalaas, ninkii waaba dagaalamay, saw janno un maaha waxaan doonahayay, khalaas haddayba intana iga xigto saas waay. Haddii lay dila xaggeen tegi? Jannaa tegi. Faalqaa tamaraatin kuna fii yadihi uma qaatala xataa qutila. وعن أنس رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uhi: indalaqa rasuul llahi baa tegay sala allahu alayh wasalam wa asxaabu asxaabtiisii xataa sabaquu intay oga hormaraan almushrikiina mushrikiintii ilaa Badrin, Beder ay uga hormaraan. Ila Beder waxay ahayd hade qisada waad garanaysaane, nabigu dagaal oo usoo qaanshaystay oo usoo diyaar garoobay ma ahayne, safar buu doonahayay, marka ciidankiisuna ma badnayn, marka saasay ahayd. Marka ceelkii meeshii Beder bay ooga hormareen kuwii kasoo gurmaday Maka kasoo gurmaday ee gaaladii lahaana way soo socdeen, marka halkaas ayay oga soo hormareen.
Wa jaءa almushrikuuna, mushrikiintii baa yimid, muslimiintii oo Beder jooga. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yaktabana axadun, qofna yuusan ku dhaqaaqin oo minkum idinka ka mid a, ilaa shayin, shay yuusan samaynin, xataa akuuna intaan ka ahaado ana anigu duunahu kii sameeyey ah ama farax. Qofna yuusan leeb tuurin, yuusan hadal ku hadlin, yuusan meel tegin ilaa anigu saa yeel aan idhaahdoon aniga amarka iga soo baxo. Xataa akuuna intaan ka ahado ana anigu duunahu sukadiis. Fadana almushrikuuna, mushrikiintii waa soo dhowaadeen. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: qumuu, istaaga, ilaa jannatin, janna u istaaga, carduha asamaawaat waalard, ballarhkeedu uu la eg yahay samaawaadka iyo ardada oo la isgarab geliyey uu ballarhkeedu la eg yahay. Shayga ballarhkiisa iyo dherarkiisana dherarkiisa yaa dheer, soo ma? Marka ballarhkeedu wuxuu la egyahay samaawaadka iyo ardada, toddobada sama iyo toddobada ardo oo la isgarab dhigay. Jannadaa uu istaaga buu yihi. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu Cumayr ibna Xumaan baa wuxuu yidhi Alansaariyi radia allahu canhu: ya rasuula Allah, jannatun carduha asamaawaat waalard, jannada ballarhkeedu ma wuxuu leegyahay samaawaadka iyo ardada? Qaala wuxuu yihi: nacam haa. Qaala wuxuu yihi: bakin bakin, alla guul guul iyo liibaan buu yihi. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa yaxmiluka calaa qawlika bakin bakin? Ereygan aad ku dhawaaqdee bakin bakina maxaad ooga dan leedahay? Ma fulaynimay kaa tahay iyo cabsi iyo waatay wana gariir miyay kaa tahay? Ila raggu maanta rag baa isku dardarsamay markii meeshaas kale la joogo, isku dardarsamay oo de xaaladdu ma ay dhab gaadho. Ereygan kale waxaa kaa soo saaray muxuu yahay buu nabigu ninbaa weydi. Qaala wuxuu ihi: laa wallahi baan ku dhaartay ya rasuula Allah, ilaa rajaa'a an akuuna min ahliha, raja aan ka qabo inaan ehelkeedii noqdo mooye, wax kale oo ereygaa iga keenay ma ay jirtee, inaan ahlu janno noqdo maan rabaa. Qaala wuxuu uhi: fa inaka min ahliha, adigu ehelkeedaad ka mid tahay, orday. Faakhraja ninkii waa soo bixiyey tamaraatin min qaranihi, gabooyadii uu watay iyo bahashii uu leebab ku watay ayuu timir ku jirtay buu ka soo saaray. Fajacala wuxuu gudagalay yaakulu minhuna, timirihin uu afka ku ridahayo. Uma qaala wuxuu ihi: laa in ana xayiitu, haddii aan noloshu ay ugu sii jirto, xataa aakula tamaraatii haadihi, ilaa aan ka dhamaysto timirteedan, inahaa la xayaatun tawiila, waa xayaato tawiilo oohan lama aqbali karinba in intaa lasii noolaadaayo, maba dhadhamaysaba. Ha, la xayaata tawiila, waa nolol dheer ayuu yidhi. Ha, intaan ka dhamaysto bahashan haddaan sii sugo waaba nolol dheer. Faramaa waa tuurayoo bimaa macahu min atamri, timirtii gacanta uu ku haystay ayuuba iska daadiyey. Uma qaatalahum, waa la dagaalamay, xataa qutila, intii laga dilo. Rawaahu Muslimun. Ilaa ninkii waa loo sheegay jannadii baad geli baa haddii lagu dilo, soo ma? Khalaas, marka wayba usoo urtayba. Alqaranu waxa wey bifatxi lqaafi baa la akrinaya, waraa'i huwa jucbatu nashaabi, leebka weelka lagu rita ayaa yidhahda, gabooyaha la yidhahdaa. Leebabka ila markii hore waxaa lagu dagaaltami leebab baa lagu dagaalamaa, hadda maxaa lagu dagaalamaa? Rasaas, soo ma? Rasaasta maxaa lagu ritaa? Weelal baa lagu ritaa, weelalkeeda leeda. Leebabkaasna marka waxay lahaan jireen meel lagu urursado oo maarata ay galaan, halkaa weya nashaabku. Marka jucbat nashaabi, yani leebabka meel weelka lagu ritay wey. Wa canhu qaala wuxuu uhi: jaaa naasun, dad baa yimid, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, an abcith macana, waxaad nagu dartaa oodna raacisaa, rijaalan rag, yucallimuuna na bara, alqur'aana, qur'aanka iyo wasunnata. Niman baa nabiga u yimaadeen, waxay ka codsadeen dad mucallimiin ah oo qur'aanka bara, sunnada nabiga bara in la siiyo. Fabacata ilayhim 70 rajulan buu u diray min alansaari, ree ansaareeda, 70 nin oo ree ansaareeda oo yuqaalu lahum la yidhahdo alquraa'u la yidhaahdo, qaari'iintii raggii qur'aanka akrin jiray ee la yidhaahdo ayaa lagu daray. Fiihim dhexooda waxaa ka mid ahaa buu yihi Anas, khaali abtigay ayaa ka mid ahaa, Xaraam la odhan jiray. Yaqra'u isagoo akrinaya alqur'aana, qur'aanka akrinaya. Yaqra'uuna waxay akrin jireen raggaa shaqadoodii maxay ahayd marka? Raggan uu nabigu uu ku daray nimanka uu dirhayo shaqadoodu maxay ahayd? Yaqra'uuna waxay akrin jireen alqur'aana, qur'aanka bay akrin jireen, waa kow. Wayatadaarasuunahu bileyli, habeenkiina way ku subcin jireen oo way isu marin jireen. Wayatacallamuuna way baran jireen wey. Wa kaanuu waxay ahayn binahaari, maalintii, yaji'uuna kuwii la yimaada bilmaai, biyo, maalintiina masaajidka iyo biyaha usoo rin jireen. Yaji'uuna kuwii la yimaada bilmaai fayadacuunahu fi lmasjidi, dadka masaajid intay biyaha masaajidka keenaan yay dadka halkaa ka weysan jireen. Wayaxtadibuuna way soo qoryo guri jireen. Fayabiicuunahu way gedi jireen qoryihii. Wayashtaruuna waxay gedi jireen bihi isaga addacaama, qoryay doonahayaan, suuqay geynhayaan, way gadahayaan. Kadib maxay samaynayaan? Wayashtaruuna bihi addacaama, raashin bay usoo yay kusoo gadahayaan. Yay kusoo gadahayaan? Liahli sunna, liahli sufati iyo walilfuqaraa'i, dadkii ahlu sufada ahaa ee reerahoodii joogin waxbana haysanin iyo dadkii fuqarada ahaa ayay markaa u keenhayaan wixii oo ay maaragtay raashin kusoo gadeen. Oo dad waxay ahaayeen nacfi socda ah, Qur-aankooda baranhayaan, dadka sii barahayaan, ee iyaga oo soo shaqeeya, ilaa iyagu deegaan bay ahaayeen, deegaan bay ahaayeenoo heerahoodii bay joogaan. Markaasay qoryo intay soo guraan oy qoryaha sii gadaan, yay muxuu ahaa, yay lacag kusoo gadi jireen, dadka ahlu sufada iyo fuqarada ayay siin jireen. Fabacahum nabiyu, nabigaa diray sala allahu alayhi wasalam, facaraduu lahum, facaraduu way u banbaxeen, lahum ay lilquraa'i, raggii quraada ah lagu daray ayaa cadow dhexda u istaagay. Faqataluuhum way laayeen qabla an yabluguu almakaana, meeshii ay ku socdeen iyo dadkii soo codsaday iyaga oon gaadhin ayaa dhexda lagu laayay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markaas markay dhinteen la laayay kadib waxay dhaheen: "Allahuma balliq canaa nabiyana anaa qad laqiinaaka faradiinaa canka waradiita cana." Taleefon bay soo direen markay aakhira tageen bay taleefon soo direenoo taleefonkii baa nabiga lasoo gaarsiiyey sala allahu alayhi wasalam. Maxay yidhahdeen? "Allahuma allah balliq gaadhsii canaa xagga naga nabiyina, nabiganaga waxaad naga gaarsaa, anaa anagu qad laqiinaaka allow inaan kula kulanay oon geeriyoonoon dhimanay, oo faradiinaa canka aan kaa raali noqonay wixii aadna siisay, waradiita canaa anana aad naga raali noqotayoo hada jidkaagaan kusoo dhimanay." Waay wa ataa rajulun, nin baa wuxuu u yimid xaraaman, xaraam buu u yimid, khaali Anas ibna khaala Anas, Anas abtigiis oo Xaraam la dhihi jiray ayaa nin u yimid, min khalfihi gadaashiisa uga yimid. Ilaa raggan rag dagaal kusoo talagalay maynan ahayn, rag quraa oo iska waranlayaal ahoo aan waxba wadanin bay ahaayeen. Raggana rag usii diyaar garoobay oo cadow ahoo maaragtay leebabkii iyo fallaarihii iyo wixii watay ahaayeen. Ninka gadaa nin baa intuu gadaal ka soo istaagay marka ayuu xagga dhabarka ka toogtay. Fadacanahu waa duray oo birumxi warankiisiibuu yuu maarata yuu ku duray, xataa anfadahu, ilaa uu maarata ka soo saaray xagga laabta ka soo saaray. Intuu dhabarka ka soo dhuftay ayuu wadnaha ka soo bixiyey. Faqaala xaraamun, xaraam wuxuu yidhi: "Fustu warabbi lkacbati." Ma uusan cabaadin, ma dhihin tolaayay, ma dhihin ma muxuu ahaa, ma waxaynine, "Fustu warabbi lkacbati", rabbigii kacbada lahaa baan ku dhaartee waan liibaanay oo guul baan gaadhay buuri. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: "Ina akhwaanakum walaaladiin qad qutiluu, waa la laayay, wa inahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen: Allahuma balliq cana nabiyana ana qad laqiinaaka faradinaa canka waradiita cana." Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslimin, Muslim lafdigiisii weeyaan. Halka xadiis kalaan ku dara halka xadiis. Wa canhu qaala wuxuu ihi: "Gaaba cammi", adeerkay baa maqnaa. Anas baa dhahaya: "Gaaba cammi", adeerkay baa maqnaa, Anas bnu Nadar ahaa radia allahu canhu, can qitaali Badrin buu ka maqnaa. Faqala wuxu uhi: "Ya rasuula Allah, qibtu waxaan ka maqnaa can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyeyo qaatalta almushrikiina, mushrikiinta aada la dagaalanto, waa Beder eh. Lain illaahu alle ashhadanii hadduu ixaadiriyo qitaala almushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda hadduu Ilaahay ijoojiyo, layarayana Allahu alla waa tusahayaa maa asnacu waxaan sameeyo, ama layarayana Allahu alla waa arkayaa maa asnacu waxaan sameeyo. Falamaa kaana yowmu Uxudin, maalintii Uxud markii la gaadhay, inkashafa almuslimuuna, muslimiintii way carareen. Faqaala wuxuu yihi markaa Anas: "Allaahuma Allahayow, inii aniga actadiru ilayka, waan kaaga cudur daaran, mimaa sanaca haaulaai, kuwaxaas wax sameeyeen, yani asxaabahu, asxaabtu wixii ay sameeyeen oo carar ah, Ilah waan kaaga cudur daaranhayaa. Waabra'u ilayka, waan kaaga cudur daaran, mimaa sanaca haaulaai, kuwaas waxay samaynayaan, yani almushrikiina, mushrikiinta nabigii ay la dagaalamayeen asxaabtiisa." Uma taqadama, waa hormaray, waa isbiimeeyey. Faistaqbalahu Sacd bnu Mucaad baa soo qaabilo cararhaya. Faqaala wuxu uhi: "Yaa Sacd, Sacdow, inii yaa Sacd bnu Mucaad, aljannata, jannadii, warabbi nadar baa ku dhaartaye, inii ajidu riixahaa, xaruufteediiyo udugeedii baan helahayaa jannadii, min duuni Uxudin." Hadama nin ay jannadii usoo ortay baa hakan oo daale, isagoo keligiisa buu cadowgii isku dhex tuuray marka oo seeftiisii wata. Qaala Sacdu wuxuu yihi: "Fama stadactu, ma aanan karin, ya rasuul Allah, maa sanaca, ninkaas wuxuu sameeyey oo nafti huranimo ah ma aanan karin." Qaala Anas baa wuxuu yihi: "Fawajadnaa bihi, waxaanu ka helay, bidcan wa hamaaniina darbatan bisayfi aw dacnatin birumxin, 80 iyo dhowr nabar oo seef iyo waran lagu turqay, aw ramyatin bisahmin, ama leeb lagu dhuftay ayaanu ugu tagnay ninkii." Hadda gaalada hadduu dhex galay oo dhinacsa u kala dhigay, nin walba wuxu haystay buu ku dhuftay, nin walba wuxu haystay, kii seef haystay, kii gudun haystay, kii leeb haystay, halkii un baa un maarata webta laga saaray, lagu jarjaray. Wawajadnaahu, waanu helay, qad qutila, isagoo la dilayo, wamatala bihi mushrikuuna, mushrikiintu ay suuro xumeeyeeno dhagaha iyo sanka iyo maarata waxay ka gogooyeen gacmihii iyo. Famaa carafahu, maysan garanin, Famaa carafahu ma uusan garanin axadun axadna ilaa ukhtuhu walaashi mooye bibanaaniha, calaamad uu faraha ku lahaa ayay ku garatay. Qaala Anas wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay naraa kuwii ictiqaadiya aw nadunnu maleeya ana hadihi alaayati aayadan iyada nazalat fiihi inay ku soo degtay Anas ibnu Nadar iyo wa fii ashbaahi kuwa ka lamidka ah. Maxay tahay aayaddaas? Min almu'miniina waxaa ka mid a rijaalun rag oo sadaquu rumeeyeen maa caahadu llaha alle wixii ay kula ballameen caleyhi korkiisa. Fa minhum waxaa ka mida ragga isaga, fa minhum dadkaa waxaa ka mida alla la ballamay man qadaa naxbahu, qof dhammaystay, qof gutay ujeedadiisii, iraadadii iyo madluubkii iyo wuxuu doonahayey qof gaadhay oo gutay baa ka mid ah. Oo hadda Anas oo kale iyo wax la mid a. Fa minhum waxaa ka mid ah man qadaa naxbahu, nin gaadhay ujeedadiisii iyo madluubkuu lahaa gaadhay, ilaa aakhiri alaayati. Muttafaqun calayhi. Waqad sabaqa fii baabi almujaahadati, xaggaasna wuu inoogu soo hormaray xadiidkani. Wallahu aclam, halkaasa ku sheegayna. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.